بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa macaamiisheeda qiimaha iyo qaayaha badan ee isticmaasha adeegyada kala duwan ee aan bulshada u qabanno, hadday yihiin ganacsato iyo hadday yihiin shakhsiyaadba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya macaamiisheeda isticmaalka ay isticmaalaan adeegyadeeda. Maanta waxaan u qabanay shirkan jaraa'id in aan ugu bushaareyno macaamiisheeda in dhammaanba xarumaha shirkadda ee dalka oo dhan ay ku leedahay ay ka heli karaan, dhigan karaan, xilliga doonaan ay ka qaadan karaan lacagta shilinka Somaliland, hadday tahay lacagta electroniga ah iyo hadday tahay lacagta shilinka Somaliland ee cashka ahba. Macaamiisha hadday tahay macaamiil ganacsata ah iyo hadday yihiin macaamiil shakhsiyaadaba, halkaas oo ay ugu diyaar yihiin xarumahayaga shaqaale carbisan oo u carbisan soo dhaweyntooda iyo raaligelintooda mar walba. Shirkad ahaan, sidii aad nooga barateen mar walba inaan idiin soo kordhino adeeg hufan oo cusub, isla markaana ka turjumaya baahida macaamiisheenu ay qabaan, lana jaan qaadaya suuqyadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Mar walba shirkaddu waxay diyaar u tahay inay idiin soo kordhiso adeegyo cusub oo casri ah, idinkana baahi aad qabteen idinka dabooli doona. Innaga oo ka duulayna go'aamadii aan wada gaadhnay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkaduhu ay iska kaashadeen ee ahaa dhiirigelinta isticmaalka shilinka Somaliland, shirkaddu waxay dhammaanba go'aamada u aqbashay si guud in ay dhammaantood hirgeliso, waanaan hirgelinay. Xukuumaddana mar walba waan ka wada soconaa arrimaha lagu tayanayo shilinka Somaliland isticmaalkiisa. Muwaadin iyo macmiilba aan wada dhiirigelino isticmaalka shilinka Somaliland. Shirkad ahaana mar walba waxaan diyaar u nahay, annagoo go'aamadii xukuumadda aanu isla qaadanay inaan ka wada shaqeyno, ka wada shaqeynayna, sidoodina loo wada hirgelinayo, in aynu dhiirigelino isticmaalka shilinka Somaliland oo dhammaanteen inaynu shilinkeena aynu wada isticmaalno. Aad iyo aad baad mahadsantihin.